Waan ognahay, laakiin dadka soo hor jeeda oo hadli doona oo muxuu ahay Facebookyada iyo YouTube-ka soo geli doona, maalintou dhinta waayey maxaa loogu dabaaldegaa, meyd maa loo dabaaldegaa, kuwa dhihi doona waan ognahay inay jiraan, laakiin cidna eegi mayso hadalkooda. Maxaa yeelay annaga waddankayna waxaa ka talisa dowlad islaam ah oo maanta shaqaalihii rayidka ahay samaysay, u samaysay muxuu ahay munaasabaddan daraaddeed fasax u samaysay si ay nabiga loo xuso oo loogu salliyo oo ummaddu ay ummaddu isugu mid ahaato oo leesgarab taago muxuu ahay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo dhoweeyo. Marka hadalkaynu waxaan ku soo dhowaynaynaa waa maalin barakaysan caalamkana looga ixtifaalayo. Haddii ay tahay dowlad kasta oo ay u weyn tahay Jaamicatul Azhar, maanta xaflad bay u tahay. Dowladaha islaamka, Turkiga xaflad bay u tahay, dowladaha Ifriiqiya oo islaamka xaflad bay u tahay, dowladaha Carabta xaflad bay u tahay. Dowladda Soomaaliya waxay soo martay xilligii Talyaaniga isticmaarka, xaflad baa laga dhigaya, Talyaaniga waa ictiraafay. Xilligii Ingiriiskana waa ka soo qayb gale barasaabkii marka Soomaaliya jooga isticmaarka u joogay. Xilligii wasaayada soo noqoshadii Talyaanigana waa laga soo wada qayb galay. Xilligii xorriyaddana waan idiin sheegay, waan sheegnay Aadan Cabdulle Cusmaan ninkii ugu horreeyey oo markay dowladnimada dhalatay asaga yaa madax ra'iisul wasaarihiisii kuwa ka soo qayb gala bay ahaayeen. Sidii bayna hadda u socotaa.